Galabtii naso. Shaqadii waa iga dhammaan weyday, shaqadii waxaan kula waan daalay, intaa waa taaganahay, intaa hoosh ma dhammaanayso dhan waxaan loo dirsan ku mashquulsan daa tahay ilmahaagan. Taa hooyadu inay tahay macalimada guriga, tababaraha guriga, maxaan ku rahdaa, coachka u diri karta ilmahana u dirtid. Ilmuhu hadday xoogaa kuu waaweynaadaana isku day. Waxaa aaminsanaan jiray haddaan 50 sano gaaro inaa isdhiibo, aan idhaahda ana waa isdhiiba aniga khalaas. Soo adeegato, baaskiil kaxayn karta ma nagu jirtaa? Naguma jirto. Marka beentan iska dhaadhicino iyo qaab. Raxmatullaahi wabarakaatuun, ahla wasahlan wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh albeyd beytukum walbintu bintukum. Mar alaala markaa damcaynaa video duubo oo aan soo furto kaamirada, waxaa moodaa in intaasoo kun oo gabdhood ay hor fadhiyaana hortooda aan ka qudbaynayo. Ilaahay amarkiis, balaayaan iska dhigaa wala balaayaan iska dhigaa. Aniga iisoo dhadhawaada ina leeyahay, qalbiga inaga jeclahay, laabta inaga jeclahay oo ogtihiin la-aantiina abaar waaye. Horta iisoo dhadhawaada. Haddaa igu cusubtahay waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaa hore iila joogi jirtan waxaan ku leeyahay soo socaan ku leeyahay oo hore usoo gal channelka kuleeyahay, subscribe-ka noo saar, noo like gareeya. Wadadii waxaan ku soconaa 100,000 aan ku gaari lahayn. Channelkeena waa ogtihiin, idinkaa hadda gabdhahaygii waxaa u tihiin udub dhexaad, idinkaa waxaa u tihiin horumar, idinkaa waxaa u tihiin wax walba, everything idinkaa u ah channelkayga. Waxaan rajeynaya marka inaad 100,000 orod igu gaarsiin doontaan. Waa ogtihiin saa walaashin u dadaalayso, saan u ordayno, saan inigu dadaalayo. Maxaan ku rahdaa, haddee TikTok ahaan lahayd saan videoyaasha inigu soo dhigo waa aragteen, YouTube waa aragteen. Waxa wax ka faa'iidaan maahane weligee wixii wax iina wax ka faa'iideen ma inii soo dhigo. Sidaa la ajrigeed channelkeena wuxuu u qalmaa 500, 600, 700, wallahi milyan buu u qalmaa, inaan been inii sheegeynin. Channelka kor noo qaada. Annaga maxaan ku rahdaa, ma dhahayna, ma fahanteen, Carabta ma la tartami karno, ma garateen? Marka Carabna intaa u too kaalay i daawado ima daawanayaan. Ininka Soomaaliya ininka i daawanayo. Waxaan rajeynaya inaa i daawataan baan rajeynaya, oo YouTube-kana ii share garaysaan rajeynaya, like badana noo saara biidni Illahi karim. Intaa markaa ka imaado videogan, waxa aan rabaa jadwalkii ayuu daba socdaa. Gabdhaha jadwalka uu ka xun yahay, yani jadwalkia wuxuu nagu noqdayba, subxaan Allah, wuxuu nagu noqday dhagax iyo bir buu nagu noqday. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, noloshu way badan tahay. Inta aad nooshahayna hawl adduun kaama harayso. Meel walba adduunka aad joogtid, hawsha adduunku way ku daba taagan tahay, shaqo adduun way ku daba taagan yahay. Inta aad nooshahay waa shaqaynaysaa, maalinta aad dhimatidna waa dhimatay. Haddaba inta aad nooshahay koob baa wax ku cunaysaa, musquul baa gelaysaa, dhar baa kaa wasaqoobaayo. War ilkahaagaa u yaray, ilkahaagaasaa u yar. Waxay u baahan yihiin inaad maalintii laba jeer aad cadeytid bay u baahan yihiin, subaxii iyo habeenkii. Haddaa waqti u heshid, duhurkii oo kale inaad iska cadeytid. Hadda waa afkaagii, waa ilkahaagii. Haddaba waa shaqo. Cadigaas aad soo qaadanayso waa shaqo oo maaragtay wax aan shaqo ahayn ma jirto. Maalinta iilka lagu dhigo ayaa shaqada adduun kaa haraysaa. Gabdhaha qaar waxay iisoo qoreen, adigaa dhammaanayo, maalintaa 60 sano gaartid ayay kaa daba imaanaysaa. Waxaa rabaa marka niyad jabka gabdhaha Soomaaliyeed iyo beenta aan isku sheegno iyo dib u dhaca aan isku ridno ayaan waxaa rabaa inaan waxyar ka daba tago. Annaga waddankeeni waan kasoo qaxnay, waxaa nimid wadamadii qurbahaa nimid. Hadda aniga oo kale Ruumi waa soo maray Africa, wadamo badan oo African kasoo maray, Ethiopian soo maray, waxaan soo maray oo tegay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Kambala, waxaan kale oo tegay Nairobi. Okay, Carabtana waa soo maray. Haddana waxaan joogaa reer galbeedka waan joogaa. Yacni intaas waxaan u haystaa xoogaa, waxaan u haystaa oo maaragtay waayo aragnimaan u haystaa. Dadkan aan ugu nimid qurbaha aan ugu nimid, aan dadka caddaanka aan ugu nimid, 80 jirkooda wuu socdaa, 90 sano. Islaan dariskeyga waxay jirtaa 101 sano ayay jirtaa sanadkan, 101 sano ayay jirtaa mise 102 sano jirtaa bay jirtaa. Waa dariskeyga, way socotaa, suuqay tagtaa, way soo adeegataa, adeegeeda kasta, cuntadeedii karsataa. Waa 101 sano. 80 jirka waddankan jooga, qurbaha jooga, caddaanka ah, baaskiil ayuu wadaa. Maxaan ku rahdaa, 90 jirkooda sidoo kale, ilaa uu xanuun u yimaado oo ay dhintaan ma ahane, maba lahaba xanuun eela jiifaana kuma dhaco. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabow iyo cayil ay ma aragtay la socon waayaana kuma dhacaan. Waxa u sababay ay dadka kale ugu wanaagsan yihiin baan kuu sheegaya. Dadkan cuntada iska soo dhiseen markay yaryihiin, cuntadii ay cuni lahaayeen ayay iska soo dhiseen, vitaminka jirkooda u baahan yahay ayay iska soo dhiseen. Waxay kaloo iska soo dhiseen waxa la yidhaahdo iskaa u shaqayso. Waxay yaqaanaa inay cuntada karsadaan. Hadday naagta caddaankaa hadday maanta jikada wax uga baahantay, cunugay dhashay iisoo qaba ma dhehayso, iyadaa kacays, way soo qaadanaysaa. Cunuga wuxuu ku tababaranayaa marka inuu isagana uu kaco, uu soo qaato. Annaga maamooyinkeena u fiirsada, markay 40 sano gaaraan ma kici karaan. Heblaayo ii keen, Heblaayo isii, alla hooya fariiso, qof weyn baa tahaye. Caafimaadkeeda uguma jiro, caafimaadkeeda kuma jiro. Dadkaa marka maxay u taagan yihiin, u socdaan? Waayo dadka Soomaalida ah iyo Carabta ee keliya ay u fariistaan waayeeladooda ee markay 40 sana, 45 sana, 50 sano ay gaaraan ee u kici waayaan. Ma arkaysid maamo 80 sano jirta Soomaaliya oo socota. Waa maamooyinka reer miyiga ah, dadka reer miyiga ah oo maaragtay miyiga joogi jiro kala socon jira waqtiyadaas oo kale iyo dadka hore oo kale. Dadkaasina de qashin iyo faad iyo cunto badan may cuni jirin. Cunto caanahooda geelay cabi jireen, maxaan ku rahdaa, hilibkooda iska cuni jireen, cuntadooda yar iska cuni jireen. Dad waxay ahaayeen yacni natural ay ku noolaayeen, hawo macaan ay ku noolaayeen dadkaasoo kale haa. Laakiin dadka magaalada joogo, Ilaah baan ku dhaartay, 50 sano hooyo jirto oo intee baxdo soo adeegato baaskiil kaxayn karto ma nagu jirtaa? Naguma jirto. Marka beentaan iska dhaadhicino iyo qaabkaan isku lugoyno waxa weeyaan shaqada aan guryaheena aan ka shaqaysanayno ama shaqooyinka aan qabsanayno guryaheena aan ka qabsanayno ama aan reeraheena aan u qabanayno waxay number one u tahay caafimaadka jirkeena. Hooyo walba oo Soomaaliyeed hadday gurigeeda ka shaqaysato, waxay caafimaadkeeda ayay ka dadaashay. Ma ahan in ay ilmo u naxday, ma ahan inaad maaragtay wax kale aad samaysay. Number one, caafimaadkaaga ayaad u dadaashay oo caafimaadkaaga ayaa ka taxadartay. Haddaba haddaa u fiirsatid maamooyinka Carabta joogo iyo maamooyinka Soomaaliya joogo waa isku mid weeye, waa sam weeyaan. Waxay iskaga mid yihiin waxa weeyaan caajiska, cuntada fadhiga loogu keenayo, maanta o dhan ay iska fadhiyaan, maamadii hilib baa fuulaayo, way cayilaysaa, ma kici karto. Waxaa loola dhaqmayaa hooyo curyaan noqotay camal baa loola dhaqmayaa. Hooyo curyaan noqotay oo aan kici karin ayaa loola dhaqmayaa. Marka hadda jiilka hadda soo baxaayo, gabdhaha hadda soo baxayo, hadda soo kacay oo dee anagoo kale ah iyo kuwa hadda naga hooseeyo oo yaryaro hadda soo kacayo, hadda haddii sida hadda aan activeka u nahay aan usii noqono oo aan guryaheeni ka shaqaysano, aan ilmaheeni u qadimeen, ani ma aaminsani in ay jirto hooyo aan wax qabsan karin oo caafimaad qabta. Markii aan ka reebo hooyooyinka xanuunsanaya, hooyo caafimaad qabta oo wax aan qabsan karin ana ma u malaynaya inay jirto. Maxay marka nooga duwan yihiin brogaraamkaasi jadwalka? Maxaa igu dhaliyay? Number one waxaa igu dhaliyay waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad u dayacan, oo shaqooyinka guriga iyo shaqooyinkii naftooda ilmahoodiiba ka dayacan, oo shaqadii ay ka dhammaan la'dahay, ee hawshii ka dhammaan la'dahay. Number one waxaa dhiirigelin ii noqda ani markaan qurbaha imid. Hadda markaan Carabta joogay iyo markaan qurbaha joogay laba ii kala tahay aniga, yacni shaqo iskuguma laha. Qurbaha markaan Carabta jooga, dhiirigelinta maanta aan haysto ma aanan haysanin, ma aanan yacni ma aaminsanayn in ma aragtay dadkan caddaanka waxa ay qabsan karaan ina anigu aan qabsan karaa. Markaan Carabtii Soomaaliya aan joogay ma aaminsanayn anoo 60 sano, 70 sano jiro inaan baaskiil kaxayn karo. Wallahi ma aaminsanayn. Waxaa aaminsanaan jiray haddaan 50 sano gaaro inaan isdhiibo, aan idhaahda ana waa isdhiiba aniga, khalaas, waxba ma qabsan karo, waxba ma yeeli karo, curyaan ba ahay, ilmahayga ininka ii qadmeeya, ininka ii shaqeeya, waxaan u baahanahay isiiya, cuntada iisoo kariya, iga qaada, falxalkaa la ii keeno. War maamooyinkeena Soomaaliya jooga xataa falxalkaa loo geeyaa. Caafimaadkeeda ma ugu jiro. Caafimaadkeeda wuxuu ugu jira inay kacdo, inay ma aragtay xubnaha qofka bini aadanka jirkiisa. Markii lagu leeyahay, aan ku leeyahay hooy shaqayso, micnaheeda ma ahan in ma aragtay aan ku leeyahay doqon baa tahay. No, caafimaadka xubin walba hadda shanta salaadood oo istaagga aan ku tukanayno exercise qofka bini aadanka muslimka u tahay. Saa horta ma aaminsantihiin salaada aan tukanayno oo shanta waqti aan tukanayno Ilaahay uu na faray oo waajibka nagu ah inay exercise ee jismkayna ay u tahay? Ma ogsoontihiin? Ma ogsoontihiinse inay xataa caqligeena iyo qalbiyankeena, fikirkeena inay caafimaad u tahay, oo ma aragtay xubnaha xididada maskaxdeena ku jiro dhan inay caafimaad u tahay? Ma ogtihiin salaada? Almuhiim, ha isdhiibin. Waxaad yacni hawsha gurigu hadday kaa badato, waxaa rabaa waxa ii shaqeeya inaan kuu sheego. Hooy, subaxii waa soo toosta. Subaxii markaa soo toostid ee ilmahaaga iskuulka aad geysatid, ee quraacdooda aad kala waxaysatid, hurdaha ku noqonin, hurdaha ku noqonin. Gurigii xalaa kasoo shaqaysta, soo maahan? Habeenka intaad seexan ka hor guriga waa iska tootoosisay, waa hagaajisay. Ilmaha haddii shaqada ilmaha ay leeyihiin ay kuu qabtaan, sida hadda anigoo kale habeenkii jikada shaqo kuma lihi. Haddaan cashada kariyo anigu jikada waa kasoo baxaa. Habeen habeen aan TikTok iskaga jiro, live TikTok intaan galo, aan ma aragt anoo meesha taagan, maadaama jikada ay leer badan ii leedahay oo fadhiga uusan leer ii lahayn, ayaan waxaan ku sameeya inaan alaabta jikada iyo hagaajiyo, kala dhaqdhaqo oo meesha liveka aan ku galo. Laakiin sideeda ahaanba normally aniga habeenkii haddii 6da maqarnimo la gaaro jiko shaqo kuma lihi aniga. Alaab la dhaqayaan shaqo ku lahayn, jiko la tirtirayaan shaqo ku lahayn, alaab horoo la dhaqay kala xaraynteedaan shaqo ku lahayn, caruurta ayaa shaqo kule taas oo ii qabta. Haddaba Habeenkii markay jikadaada ay nadiif kuu tahay oo ilmaha aad shaqadaada wixii aad u diri karta ilmahana aad u dirtid, ilmuhu hadday xoogaa kuu waaweynaadaana, isku daya hooyooyin inay ilmaha ina caawiyaan ee shaqeeyaan. Dabcan ilmihii waxbarashay ku jiraan, way maqan yihiin, iskuulaad bay jiraan, laakiin waxaa u diraysa wax maanta dhan la qabanayo maaha. Laka soo qaad 10 daqiiq waxa ay qabanayaan, 20 daqiiq waxa ay qabanayaan. Alaabta hooya mashiinka nooga gur oo kale, hooya alaabta maxaan ku rahdaa mashiinka kasoo xaray oo kale, hooya guri qolka fadhiga naga kala aruuri oo kale. Yacni waxyaalahaas oo kale ilmaha inaa bartaan muhiim waay. Shaqada inaa ilmaha bartaan waa muhiim. Ani alxamdulilah ilmahaygu way tababaran yihiin. Mar waa ugu yar oo 4 jira, wallahi inaan isku kay amaanin, allahuma baarik. Inunkana maasha Allah iisoo dhaha, way taqaanaa hawsha, way taqaanaa. Aniguna waxaan ahay dadka ilmaha hawsha baraan ahay anoonan yacni waxay arkayaan haddii horta aad tahay hooyo active ah oo aad tahay hooyo shaqo badan oo aad ahayn hooyo caajis oo maantana iska fadhido, maantana telefoon iskaga hadlayso, maanta o dhan waxaan loo dirsan ku mashquulsan hadaad tahay, ilmahaagana dabcan saa adigu aad tahay unbay noqonayaan. Waxaad ogaataa hooyadu inay tahay macalimadda guriga, tababaraha guriga, maxaan ku rahdaa, coachka guriga, wax walba hooyada ah. Hooyadu laazum waxa ay samayso ayay ilmaheeda ka daba samaynayaan. Haddaa hooyo lazy noqotid, ilmahaagi lazy noqonayaan. Haddaad noqotid hooyo active ah oo fariid ah oo maxaan ku idhaahdaa shaqadeeda iyo shaqada gurigeeda iyo waxbarashadeeda iyo adduunkeeda isku wadatana, hooyo waxaa noqonaysaa dhisan baa noqonaysaa. Haddaba jadwalka aniga ii shaqeeya ugu badan waxa weeyaan subaxi waaga markuu ii baryo hurdo kuma noqdo. Aniga maalinta aan hurdo ku noqdo waa maalinta aan daalanahay oo ilaa bini aadan baa tahay, robot ma nihin. Kuma dhahayo every day waa taaganahay, kuma dhahayo every day baan shaqaynayaa, kuma dhahayo no. Maalin maalina daalanahaa jirto, maalin maalin waxaa tahay waxaa jirto ay caajisan tahaa jirto, maalin maalin waxaa jirto yacni aysa kaa haynaa jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa ilaa maalin walba ma caajisanid. Maalin walbana haddii xataa aad caajisan tahay, YouTube-ka daaro, dhiirigelin shido. Gabdhaha dhiirigelinta oo youtuberska shido, ama Carab ha ahaadeen ama Soomaali ahaadeen, daaro. Weliba maxaan ku rahdaa, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Waxaa noqonaysaa active, yacni adoo kacay baa arkaysaayo gurigaaga wasaqdiisaa kuu muuqanaysa. Okay, haddaba aniga jadwalka wuxuu iigu hagaagay subaxii baan soo toosaa, gurigeyga ii nadiifa, ilmahayga routinekeyga aniga Ruumi ahaan markaan dhamaysto oo salaadeeda tukado oo aan cadaydasan horey jadwalkeena hore aan ugu soo sheegay. Gabdhaha igu cusub ee aan jadwalka la soconin, sagaal jadwal oo kala nooca ayaa ku jiro. Sagaalkaa jadwal waa jadwal ku anfacayo shaqada guriga iyo maareynta reerka ku anfacayo waaye. Iyo sidaad ma aragtay anigu waxaa ii shaqeeyay iyo waxa kuu shaqayn doono. Waxaana rajaynayaa in kuu shaqeeya ayaan rajaynayaa jadwalkaas. Subaxii markaan soo tooso aan jadwalkeyga aniga aan galo oo aan hawsheeda qabsado oo aan cadaydo oon qabaysto oon salaadeeda tukado oo aan ducaysto, waxaan sameeyaa ilmahayga jadwalka ilmahaygaan galaa, iskuulaadkooda iyo roodhigooda iyo cuntadooda un diyaariyaa, ilmihiiya anba bixiyaa, koobkayga shaaxa caleenta oo calooshaan soo samaystaa, waan iska cabaa, meese yar baan la sheekaystaa, caanaheedaan usoo qasaa, xafaayadaan ka bedelaa, TV-gaan wada daawanaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kabacdan gurigan ku foofaa. Wixii aan qabsan karaan qabsadaa. Haddii dhar ii taal waa laalaabtaa, haddii maxaan ku guriga hufur u baahantaa waa hufreeyaa, waan tirtiraa, waan kala hagaajiyaa jikada, wixii ilmaha ku qurquraacdeenaan iska dhaqaa, iska nadiifiyaa. Ilmahayga markay iskuulka ka yimaadaan already qadadu waa ii diyaarsan tahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaa casriyaha aan hadhow uga dhigo, laakiin qadadu waa ii diyaarsan tahay. Wixii marka ka dambeeya galabtii aniga jiko ma galo, howl ma qabto, guri ma tirtiro, waxba ma qabto, wax alaalo wax aan ka qabto ma jirto, waa nastaa. Haddaba waxaan ku oran lahaa hooyoy, haddii aad rabtid inaad nasatid, subaxa hore shaqada iska qabo, cuntada iska diyaarso, guriga ka shaqayso. Haddii aad maxaan ku rahda aad balama lahayn, yacni maalintaa balan leedahay, maalinta cunug balan kuu leeyahay waa different way, yani waxay noqonaysaa waqtiyo kale noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaya ani waxa markaa guriga joogta adiga oo aad guriga fadhidid, yacni jadwal samayso, subaxii shaqayso, galabtii naso. Shaqadii waa iga dhammaan weyday, shaqadii waxaan kura waan daalay, intaa waa taaganahay, intaa hawsha ma dhammaanayso. Hawsha way dhammaanaysaa haddii adiga aad jadwal aad samaysatid oo jadwalkaagan uu yahay jadwal saxan hadduu ku yahay. Waa walaashiin Ruumi oo ina leh videoga haddii uu halkaa ila soo gaartay ii like garee, subscribe-ka ii saar. Wax alaal waxaa u baahantahay inaan kasoo hadlona waxaa samaysaan tacaliiqaadka ama commentiga iigu soo qora wixii maaragtay talo ah, wixii tusaale ah, wixii dhiirigelin ah, intaba diyaaraan u ahay. Waa ini sugayaa insha Allah. Intaa video waan video kale aan ku kulmi doono waxaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.